Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhamaystiro.
Mucaaradka oo wejigabax weyn kala soo kulmay beesha caalamka kadib kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay xerada Xalane. Shariif Sheekh Axmed oo wacad ku maray inuu la dagaalami doono dowladda Madaxweyne Xasan, maadaama ay kusoo hungoobeen beesha caalamka inay gacanta ku dhigto Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dhuusamareeb, muxuu yahay qorshaha madaxweynaha magaaladaas uu tegayo? Dib miyaa loo bilaabayaa dagaaladii ka dhanka argagixisada? Iyo wararkii ugu dambeeyey Puntland oo shaqada ka joojisay hay-adda la shaqaynaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn ugu soo hungoobay qorshahooda siyaasadeed iyo kulan ay la qaateen saaxiibada caalamka. Ila wareedyo ka tirsan xubnaha madaxtooyada Soomaaliya ee mucaaradka Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in uu fashil kusoo dhammaaday wadahadal saacado badan qaatay oo ka dhacay xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyay Xalane, kaasoo mucaaradka loogu sheegay in ay la yimaadaan mowqif cad oo ay uga soo horjeedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Tani waxay fashil iyo wejigabax weyn ku noqonaysaa dowladda mucaaradkeeda, taasoo ka dhigan in hadda aysan jirin mucaarad macno leh oo ka soo horjeesan kara qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan in mucaaradku canaan kulul iyo hadallo adag ay kala kulmeen saaxiibada caalamka, kuwaasoo si rasmi ah ugu sheegay in aysan suuragal ahayn in la iska dhaleeceeyo dowladda, balse la yimaadaan qodobo cadcad oo ay ku doonayaan in ay dowladda ku eedeeyaan. Tani mar kale waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto fursad iyo jaanis weyn oo uu ku doonayo in ugu yaraan uu ku qabto nidaam doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka hirgala. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo guddigiisa doorashooyinka ay haddaba bilaabeen ilaa bisha Oktoobar sidii caasimadda ay uga dhici lahayd doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Tijaabada koowaad ee mucaaradka marayaan waa doorashadan, haddii ay ka hor yimaadaanna waxay noqon doonaan awood midaysan. Beesha caalamka ayaa u sheegtay in aysan jirin wax macno leh oo hadda ay madaxweynaha ku celiyaan, maadaama mucaaradku uusan isku mowqif ahayn. Sidoo kale waxay ka dalbadeen in ay soo caddeeyaan qodobada madaxweynaha lagu haysto, waxayna sheegeen inay la kulmeen dhanka madaxweynaha Soomaaliya si iyagana loo ogaado qorshahooda iyo waxay hindisayaan. Mucaaradkii iyo beesha caalamkiina way kala dhaqaaqeen mar kale, waxaana kadib kusoo fashilitaankii Xalane kulan deg deg ah guriga Shariif Sheekh Axmed ku yeeshay xubno mucaarada uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif oo ay qayb ka ahaayeen Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Rooble, halka laga soo dhuntay mucaaradkii kale oo iyagu la sheegay in dhanka vilada ay u badnaayeen. Waxaa jirtay dhexgal weyn oo dhanka dowladda ah iyo kala qaybin xubnaha mucaaradka ah, iyadoo qaarkood loo ballan qaaday ra'iisul wasaare, kuwo kale loo ballan qaaday wasiiro, danjirayaal iyo si guud marka loo eego in baarlamaanka qaarkood guddoomiye looga dhigayo sida Maxamed Mursal. Cumar Cabdirashiid ayaa loo ballan qaaday inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha bedeli doona Xamza, halka wasiirka maaliyadda laga dhigi doono Shariif Sakiin. Sidoo kale Maxamed Mursal waxaa lagu bedeli doonaa booska guddoomiye Aadan Madoobe, halka Madoobena uu aadi doono Lafta Gareen oo Baydhabo uu bedeli doono. Sidoo kale ninka yidhaahdo danjire Daahir Maxamuud Geelle waxaa loo ballan qaaday inuu isagu noqon doono safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga, halka Axmed Ciise Cawad uu noqon doono safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay kala qaybin weyn dhanka mucaaradka ah iyo inaysan jirin macno badan oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay hadda ka helayaan dhanka mucaaradka, ayna hadda hirgeliyaan qorshooda siyaasadeed oo ku aadan in dalka nidaam doorasho oo toos ah uu aado, taasoo hadda saameyn iyo taageero weyn uu ku helay Madaxweyne Xasan, una muuqato in beeshii caalamkana ay taageertay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminayo ayaa la filayaa in ay u safraan magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug, halkaasoo laga dareemayo soo dhoweyntiisa. Xasan Sheekh iyo xubno ka mid ah dowladda ayaa maanta socdaahi ka bixi doona Muqdisho, iyagoo oo gaari doona deegaanada Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah oo ku dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu xarigga ka jari doono garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, iyadoo la filayo in munaasabad weyn lagu qabto halkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dargelin doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee dalka, isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidanka dowladda iyo madaxda dowladda goboleedka Galmudug oo uu kala hadli doono qorshaha dagaalka argagixisada. Waxaa kaloo madaxweynuhu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Dhuusamareeb, isagoo kala hadli doona qorshihiisa la xiriira dagaalka Shabaab iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dhowaan ay ka dhacaan dalka, maadaama Dhuusamareeb ay ka mid tahay magaalooyinka laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha tooska ah ee doorashada Villa Soomaaliya ay qabanayso.
Sidoo kale Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda ololaha diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana Qoorqoor oo hadlay uu sheegay in ay diyaargaroobeen ama u diyaargaroobeen qabashada doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan dood culus oo ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana weli tabasho qaba xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talanayo shaar la eg oo mar kale talada dalkan uu ku soo laabanayo. Shariif Sheekh Axmed oo isagu ah ninka hadda ugu saameynta badan mucaaradka ayaa wacad ku maray in ay qoriga qaadan doonaan oo doorasho aysan dhici doonin. Ku darsi xisaabta, haddii magaalada Muqdisho laga qabto doorashooyin golaha deegaanka, waxaa gebi ahaan meesha ka baxaya saameyntii mucaaradka. Haddiise doorashada aysan dhicin oo ay baaqato, waxaa mar kale xoogeysanaya awoodda mucaaradka, taasina waxay qalqal gelinaysaa qorshihii siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Tijaabada iyo imtixaanka ugu adag ee mucaaradku ay marayaanna waa doorashada deegaanka caasimadda, taas oo lagu eegi doono sida ay uga hadli doonaan, uga soo horjeesan doonaan ama uga dagaalami doonaan. Xaaladdu way adag tahay, siyaasadda Soomaaliyeed way gabadhacleynaysaa, maalinba meel ayay taagan tahay, balse mucaaradkii way kala jabeen, waxayna u muuqataa in dhexdooda ay kala shakiyeen. Ugu dambeyntiina ee xukuumadda Puntland ayaa joojisay dhammaan shaqooyinka ay gudaha maamulka ka waday hay'adda Horn of Africa ee Consultants Vim oo ka howlgasha qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen cabashooyin laga keenay habka shaqada ee hay'adda gudaha Puntland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee maamulkaasi. Cabashooyinkan waxaa soo gudbiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland iyo duqa degmada Carmo, kuwaasoo tilmaamay in ay howlihii hay'addaasi ay u baahan yihiin dib u eegis iyo hakad ku meel gaar ah. Wasaaradda qorsheynta ayaa intaasi ku dartay in hay'addan oo ku xadgudubtay shuruucda ururada NGO-yada Puntland, islamarkaana ay samaysay ururin xog aan sharciga waafaqsanayn, taasoo jebinaysa xeerarka tirakoobka ee Puntland. Sida loo xaqiijiyey eedeymahan, hanti dhowrka guud ee Puntland ayaa laga dalbaday inuu sameeyo baaritaan dhammaystiran oo ku saabsan howlihii iyo habdhaqankii hay'adda. Hay'addan ayaa horay gudaha Puntland uga fulisay shaqooyin ay matalaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda WFP, gaar ahaan ururinta xogta dadkii ka faa'iideysay mashruucii Baxnaano. Go'aanka Puntland ayaa imaanaya xilli ay ka sii darayso xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay Muqdisho si buuxda u taageertay Khaatumo oo maamul loo dhisay, halkaasna Siciid Deni uu si weyn uga soo horjeestay. Waxaana hadda Puntland ay qaadaysaa tallaabooyin walba oo uga soo horjeesanayso qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ee saameyn ugu yeelato gudaha Puntland, iyadoo hadda lasoo bixiyey banaanka la dhigay hay'addii ugu saameynta badnayd ee federaalka la shaqeynaysay ee ku sugan deegaanada Puntland. Tanina waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu galay dagaal adag oo Puntland uu ku difaacanayo, marka la eego in hadda dhankiisa laga dhisay maamulka Waqooyi Bari, taasoo saameyn culus ku yeelatay, haddana uu doonayo inuu difaacdo qeybo ka mid ah Sanaag iyo Sool oo ay hadda sheeganayaan maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taasoo hadda ka dhigan in dagaal kale oo siyaasadeed Siciid Deni isku diyaarinayo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.